Xuska sanad guurada ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay taliska ciidanka asluubta ee magaalada Muqdisho. Ciidanka ayaa halkaasi ku soo bandhigay gaadakacyaar. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ku sugnaa madasha ay ku soo bandhigayeen gaadakacyaarka ciidanka. Intaasi kadib, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo la hadlayay ciidanka ayaa waxa uu sheegay in sanadkan waxyaabo badan la qabtay oo ay ka mid yihiin in xarumo badan oo ciidanka asluubta ay ku faafeen ee dowlad goboleedyada, islamarkaana haatan sanad guurada ciidanka asluubta sanadkan lagu qabanayo. Taliyaha ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in lasii xoojin doono sidii markaasi ciidanka asluubta loo sii ballaarin lahaa. Waxa uu xusay in xabsiyo waaweyn laga hirgeliyey dhammaan dowlad goboleedyada dalka, kuwo kalena haatan dhismahooduna uu socdo.
Guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka asluubta feestadeedii baan taagannahay. Dadka marayna waaba adinka. Waxaa loo baahan yahay inaan xusno mar walba sidaan loo xuso, saan si ka sii fiicanna loo xuso wakhtigeeda haddii aan la yidhaah. Waxba ma aadan hagranin, wixii aan haynaan keennay bannaanka. Ciddii hadda xoogaa warra naga dhiibi lahaydna horey bay nooga dhiibeenoo wax nagu haray ma jiraan. Soo dhowaada ciidanka asluubta, soo dhowaada. Aad baa u mahadsantihiin shaqada wanaagsanood haysaan oo qaranka. Aad baan inkugu mahadinaynaa, wiilal iyo gabdhaba. Wixii abaalgudkeeda ahna waddankaa idin siin doono haddii Ilaahay idhaaha, ciiddaa idin siinaysa. Nin walbaba ku dadaal waxay mas-uuliyadahoo ku saaran. Qorraxaan taaganna, waa daallantihiin, ma inku dheeraynayno. Haddii Ilaahay yidhaaha, wixii kaloo haray xafladdan ka sheegi doonnaa caawa ah.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.